Beesha tirada yar ee Asharaaf oo beesha Habargidir foodo ku wado, xalay arooskii beesha Habargidir ay lahayd Asharaaf ayaa buuq ku furtay oo arooskii qastay, halka beesha Habargidir ay xushmeynayso Macalin Mahdi, ay leeyihiin Asharaaf marnaba ku leefi lahayd. Asharaaf qabiil tiro badan maaha, saddex mooto bajaaj kama badna, waa saddex qof oo istaqaano waayo, waa saddex qof oo xidxiiran Ashraaf. Xalay beesha Ashraaf waxa ay sameeyeen waanu ognaha, waana la soconnaa, sharcigana hala horgeeyo. Kaamamkii ku yaalay Xamar iyo mataqaanaa bannaankeeda dadkii joogay iyo qabaa'ilkii raraa ee kaamamkaas ku jiray ayay Asharaaf lacag u qaybiyeen si arooskii xalay jiray buuq looga furo. Beesha Asharaaf waxaan leenahay, Macalin Mahdi waxaan leenahay, Asharaaf sharciga in la hor keeno waayo. Maantay in Asharaaf la celceliyo oo saddex mooto bajaaj ah, Macalin Mahdi ayaa sabab u ah. Macalin, waxaa lagaa rabaa in aad Asharaaf sharciga aad hor keento oo aad taleefon Nokia ah noogu soo sawirto. Beesha yar ee Asharaaf oo magaalada Muqdisho ka bilaawday fowdo habeenkii xalay ahaa, aroos ay lahaayeen beesha Habargidir ayaa waxaa weeraray gabdho Asharaaf ah, Shaadiyo Sharaf iyo ninka qabo Cabdifitaax ayaa oo abtiyaal ay u yihiin Asharaaf ayaa lacaga waxay ku bixinayaan in magaalada Muqdisho fowdo qabiil laga kiciyo. Sidoo kale gabadha xanuunsan ee la yidhaahdo Lucina oo lacagaha ka hesha soysayda TikToka ayaa ayadana waxay bilowday xaggana lacagta Habargidir TikToka soyga ay kusoo siiyaan in ay bannaankana kula dagaalanto Habargidir. Magaalada Muqdisho qabiil waa laga joojiyey hadda. Qof inta soo istaago afkiisa qabiil soo qaban kara ma jiro. Haddii kale kaamiro waxaa lagu sawirayaa Samsungkii hore ama Nokia ayaa qofka lagu sawirayaa, asoo fool xun oo aad ka baqaydo ayaa la keenayaa. Maadaama Macalin Mahdi naqshad fiican ou keenay, gabdhahana inta badan ay mataqaanaa filter adeegsadaan, waxay ka baqeen wejigooda saxda ah bulshadu inay arkaan oo qofkii oo bahal bahal ah la tuso. Sidaas awgeed qof kasta qabiil hadda waa ka cararaa. Ciyaalka TikToka joogi jiray ee qabiilka sheegi jiray hadda qabiil ma sheegi karaan. Macalin Mahdi ayaa edbiyey maanta. Marka waxaan maraynaa, Ilaah baa idinku dhaashee, Asharaaf in laga celcelinayo beesha Habargidir, Habargidirna ay leedahay walaalayaaloo foodada naga daaya, Asharaafna ay baxbaxsanayaan, ay leeyihiin ma deynayno, waa qaqabanaynaa, waa gelaynaa. Marka fariinta aan faraayo Macalin Mahdi waxa weeye, Macalin Mahdi magaalada waxa uu ka dhigay qurux ayuu ka dhigay, magaalada wuxuu ka dhigay amni ayuu u sameeyey. Macalin Mahdi waxa uu dhallinyaradii ku wacyigeliyey in ay ka istaagaan kicinta dadka iyo qabiilka. Hadda qof kasta haddaad tiraa yaa tahay, maa qaaduu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Meesha ool lagu faani jiray reer hebelaa ahay, saana ahay, baraha bulshada la keeni jiray, qof Xamar jooga haddaad tiraa laandheero maa tahay, maahiyuu ku leeyahay. Marka hadda waxaan maraynaa Asharaaf in laga celiyo beesha Habargidir. Haye, beesha Asharaaf ayaa hadda boorka ka soo jartay qabiilkii Asharaafa celcelisa, qabiilka yaraa Asharaaf ayaa celcelisa oo laga celcelinayaa beesha Habargidir. Xal hotel ay beesha Habargidir gabdha ah ay aroos ku lahaayeen, gabdha Asharaaf ayaa ku weeraray. Macalin Mahdi fariintan ha laga gaarsiiyo si macalinkay u gaarto, hala share gareeyo. Macalin Mahdi waxaan ka codsanaynaa in Shaadiyo Sharaf iyo saaxiibkeed oo Asharaaf abtiyaal u yihiin iyo gabadha Luusiina la yidhaah ee sayda habeenkii libaaxyada ay ku hesharabtay inay qabiil ku kiciso ha naga qabto. Macalinku ha qabto, sida gabdhihii Hiraab oo macalinka gabdhihii Hiraab oo u aamusiyey oo ay jawiga degan u qabsadeen ayaan waxaan rabnaa in beesha Asharaaf gabdhahooda oo macalinka waddada siraatalmustaqiimka geliyo, sababtoo ah gabdhahaanu foodo ayay bilaabeen in aroos la weeraro, in bara bulsho inta la soo galo la hanjabo, in dadkii mataqaanaa la bursado, in lacago ay ku bixiyaan in gabdhaha iyo aroos kastoo magaalada ka jira oo Habargidir ay leedahay in ay qalqal ku furaan. Macalin Mahdi waxaan kaa codsanaynaa in aad beesha Asharaaf gabdhahan horboodaya in aad magaalada ka qabato oo aad moobeelkii aad wax ku sawiri jirtay inaad inta ku sawirto dadka usoo.